Faras koro Nabi Ismaaciil.
Ilma Aadan.
Ma aqaan.
Geela.
Waa maalin kale iyo barnaamijka su'aalaha kadiska ee aad kala socon jirteen Cusub TV. Maantana waxaan wadnaa su'aalo dhowr ah oo aan weydiin doono dhallinyarada magaalada Muqdisho ku dhaqan.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Muno.
Munoy, su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa ilmaha bilaa awoowaha.
Haddii aan isku dayo jawaabtaas, ilma Aadan.
Waa saxantaa. Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa nabigii ugu horreeyey ee faras kora.
Nabi Ismaaciil.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa noolaha ugu dulqaadka badan.
Geela.
Waa dhawaabaa.
Magacaaga?
Magacayga Siciid Allah.
Siciidow, su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa nabiga ugu horreeyey ee faras kora.
Nabiga ugu horreeya oo faras koro Nabi Ismaaciil calayhi salaam.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa ubadka bilaa awoowaha.
Ubadka bilaawo ah, ubadka bilaawo ah waxaa waaye Nabi Aadam ubadkiisa macnaha.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa noolaha ugu dulqaadka badan.
Xoolaha ugu dulqaadka badan.
Noolaha.
Noolaha ugu dulqaadka badan geelka waay, 12 bilood camal.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa ubadka bilaa awoowaha.
Oo ilma Aadan.
Waa saxantahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa noolaha ugu dulqaadka badan dunida.
Geela.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, nabigii ugu horreeyey ee faras kora.
Nabi Ismaaciil.
Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Waa dhawaabaa.
Magacaaga?
Xaashi Abdiqaadir Xaashi.
Xaashi, su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa ubadka amba awlaadda bilaa awoowaa.
Maya, ma kasaay.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa noolaha ugu dulqaadka badan.
Noolaha ugu dulqaadka badan ma aqaan.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa nabiga ugu horreeyey ee faras kora.
Nabiga ugu horreeyay faras kora Ismaaciil, maasha Allah.